Waa sheekada Mukhtaar Maxamuud Xasan oo ah arday wax ka barta mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa. Mukhtaar maalmo ka hor ayaa lagu arkay isgoosyada ugu mashquulka badan ee magaalada Hargeysa, isaga oo kala hagaya gawaarida. Mukhtaar Maxamuud Xasan ayaa shaqadan qaban jiray kadib marka uu ka soo rabaxo dugsiga. Agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka, ayaa wiilkan ardayga ah kula kulmay saakay isgoosyada ugu mashquulka badan ee Hargeysa, isaga oo ku dhiirigeliyey shaqada uu hayo, wuxuuna u ballanqaaday deeq waxbarasho.
Mukhtaar Maxamuud Xasano, adeer, aad baad umahadsan tahay. Dee hawshaa isxilqaantay ee od garatay in baahidaas jirto ummadaada u qabato. Anigoo ah agaasimi guud ee Shaqa Qaran, waan kugu hambalyaynayaa ta koowaad. Ta labaad, haddii aan la yidhaahdo, si aanan waxbarashadaada kaaga mashquulin arrintanu, waxaa la keeni doonaa taraafi kala haga halkan ayaa la keeni doonaa haddii aan la yidhaahdo, ciidanka taraafiga. Adiguna shakhsi ahaan abaalgud waxaa laguu siinayaa oo ka mas-uul ahaan aan kuu siinayaa fiiga iskuulka ee sanadkan saddexaad iyo ka afraadba xafiiska Shaqo Qaran baa kaa bixinaya iskuulka. Waxaana ku siinayaa kaarhkayga, waad ila soo xidhiidhaysaa insha Allah. Kaarhkayga anaa hayso, ila soo xidhiidh. Fiiga labadaas sannadood waxaa bixinaya xafiiska Shaqo Qaran. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan kuu raadinayaa waan kuu weydiinayaa wasaaradda waxbarashada inaad hesho deeq waxbarasho oo jaamacadeed. Markaad jaamacadda soo dhammaysana, waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii aynu nool nahay, in aad ka mid noqoto Shaqo Qaran adigoo aan meel loo soo marin. Abaalgud isxilqaanka aad isxilqaantay awgeed ayaan kugu ballan qaadayaa. Mukhtaar, aad baad umahadsan tahay. Dhallinyarada kalena waxaan rajaynaya inay kugu dayan doonaan oo muwaadinnimada iyo waxaas, qofkii waddankiisa wax gashadaa abaal buu leeyahay, ma waayo. Dhallinyarada kalena inay kugu daydaan baan aad u rajaynayaa. Saasaynu isku ognahay.
Marka koowaad waxaan mahadlay Allah subxaana wa tacaala. Intaas ka bacdi waxaan mahad celinayaa agaasimaha oo halkan igu soo booqday. Waxaan ku leeyahay shukran, aad iyo aad baa mahadsan tahay 100%.